Ilaahay baa mahadle. Waxaa odayaashu arrimaha ay ka hadleen ayuun baan aniguna ka hadlayaa. Halkan waxaan ka caddaynaynaa, anigu horta magacaygu waxa weeyaan Maxamed Xuseen Caabi. Waxaanan ka tirsanaa golihii hore ee deegaanka ee imaka dhammaaday. Xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ayaan ahaa. Waxaan idiin sheegayaa imaka arrinta aan ka hadlayo ee inaanu halkan ka hadallo lagu kalifay, midaanu cid ku mucaaradayna maaha, mid xusbi watayna maaha biyo-la-aanta meesha ka dhacday, mid ay siyaasiyiin ka dambeysay iyo ujeeddo kale toona maaha. Waxa weeyaan waxa taa dad badan baa waxay leeyihiin ujeedday ahayd, meel kale ay ka hadleen, ujeeddooyin kalea loo dhigayaa moogti. Taas markaa waxay nagu kaliftay inaanu caddayno inaanay wax ujeeddo oo kale lahayn. Waxa weeyaan beeshu cid kuma mucaarad ahayn, waa la yaqaanaa ciddii mucaarad iyo ciddii muxaafidana waa la kala garanayaa. Waddani kama dambayn, UCID kama dambaynin, xusbi xukuumi kama dambaynin, wax cidoo ka dambeeyey ma jiro. Waa marka xaqiiq lagu tago. Marka waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dadka biyo-la-aan baa haysay, biyo-la-aantii haysay oo muddo dheerba ay soo socotay, wax mas-uulo oo ay la xidhiidhaan bay waayeen dadkaas, wax mas-uulo oo dawladdii ka socda oo la xidhiidhaan bay waayeen. Markii ay taa waayeen ayay banaanbaxa ay keentay biyo-la-aantii, waayo biyo-la-aantu waa waxa lagu nooliyay biyuhu, haddii biyo la waayo waxaa ma soconayaan. Markaa dadka horta waxaan idiin sheegayaa inay sidaa ahayd. Wax dhibaatadu maalintii ugu doobirta yareyd bay ahayd. Bilayska laftoodu dadaal badan bay sameeyeen, dadkuna macaa baabuurta may jabinayn, wax dhibaatay biyo keliya ka hadlaya. Mucaarad cidna kumay ahayn, xukuumaddanoodu way taageersan yihiin, si ciday kala xidhiidhaan bay waayeen. Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay wax lagu mahadnaqaa, waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo maqnaa muddo dheer, habeennimadkii ka horreeyey ayuu yimid. Marka haddii aanu isaga Ilaahay keenin, horta waxa weeyaan way rabshadu way kasii badan lahayd. Dadkii biyihii baa loo furay. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu kaa ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan qofka waxa wanaagsan haddii aana taageerin, waxa weeyaan waa wax xun weeye. Waa inaad kaagii ummadda wixii wax qabtay inaad taageerto weeye. Waxa weeyaan cidda haddaad cid ku mucaaridaysana wax run baa lagu mucaaridaayo, wax dumina laguma mucaarido. Tani waxay ahayd taasun baa laga hadlayay. Waxa weeyaan dawladda Somaliland way taageersan yihiin dadkani, se ciddii lagala xidhiidhi lahaa baan jirin. Waxa weeyaan beeshu, waxa weeyaan anigu kolley beeshu waa dad badan oo aragtiyaal badan, qaar dad badan way yeelanayaan oo cid siyaasad lagu soo duubay way jiri kartaa, way dhici kartaa goordhow oo kale. Si annagu waxaan sheegayaa dadkan siyaasadda cidikumay soo duubin. Waxa weeyaan cid lagala xidhiidho waa og tihiin, saxaafadiina waa joogteen maalintii dhaweyto ee wasiirku meesha yimi, colkii joogay baa ka mid ahaydeen. Dee cid beeshaa ka tirsan oo mas-uuliyiina oo joogtay idinkuwa maydaan arag, waa garanaysaan. Cid idiga warran saxaafadda haddii aad tihiin ma jiro, waa kala taqaanaan mas-uuliyiinta, miyaa aragteen? Waa maya. Waxa weeyaan markaa beesha waxa u mas-uula oo u wasiira oo Ilaahay ugu mahadnaqaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Waran Cadde. Waanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, intiina waanu salaamaynaa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweyne, cidda beesha aad kala xidhiidhayso waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha. Wax weyn buu qabtay, mid la ilaabi karana maaha. Biyahana waxaanu leenahay markuu joogay Cali Asad biyuhu way ku filaayeen daamaha oo dhan, ambassador bay gaadhi jireen. Markuu joogay ina Cagadable ilaa Maxamed Moogay gaadhi jireen. Waxa weeyaan markii uu Khaliif yimi, Booba yimi iyo inankaa meesha jooga ayaa biyihii la jaray. Marka waxaanu leenahay halkaana hoosa loo eego, way wada gaadhayaan biyuhu, qaabay ku wada gaadhaan baa jooga, way ku filan yihiin. Cid intaas oo aqoon-yahana baa jooga oo wixii garanaya. Waxa weeyaan taana madaxweyne hoos u eeg. Waxa weeyaan biyahana ummadda si feeraha loo siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Qaasim Cali Xaruur baa la yidhaahdaa. Waxaana anigu degmada Maxamuud Haybe guddoomiyaha nabadgelyada ayaan ka tirsanahay. Dadkii maalintii dhoweed rabshadii iyo howlihii dhacayay goobjoogga ka ahaa baanahay. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadgelyada degmada Maxamuud Haybe. Waxaan ahay anigu xogogaal, nin degmada xogogaal u ah. Waxaan ahay nin habeenkii iyo maalintiiba degmada usoo jeeda oo wixii ka dhacayaba og. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha, Marwadiisa, maamulka kale ee dowladda Somaliland oo dhan heer kasta oo ay joogaanba salaan baan u diraya, wax salaamaya. Waxaan haddaba haweysiinayaa dadka reer Somaliland maalintii dhoweed wixii dhacay inaanu ahayn mudaharaad. Mudaharaadkaas dhacay waxaa lagu tilmaamay mid siyaasadaysan. Muu siyaasadaysnayn. Dadkii haraadanaa ee saddexda maalmood haraadanaa bay haayeen, dadkii danyartahaa bay haayeen, dadkii saddexdii maalmood booyadihii u dhaaminayay biyihii markii wax loogu kariyey ay waayeen, gaajadii baa nafta ka soo boodeen. Mulacaa godkiisa ka soo baxaa markay qoraxdu ku kulolaato. Dadkii ka soo booday bay ahaayeen guryaha markii ay ku gaajoodeen wax loo kariyey, ilan biyaha wax lagu karsadaaye. Halkaa waxaanu dadka reer Somaliland iyo xukuumaddaba u sheegaynaa inaanay ahayn mudaharaad siyaasad huwan ee uu ahaa mudaharaad dad haraadane ay soo tuurtay nafta oo dibadda ula soo boodeen. Marka ay sidaa tahay, haddii mudaharaadkii dadkii markii ciidanka laga hor keenay carruurtii oomanayd ee rasaasta lagu riday, anugu dadkii dhex ordayay carruurta iyo ciidanka ayaan anugu ka mid ahaa. Aniga gacantaydaa dhagax baa ku dhacay. Allabar carruurta rasaasta ka daaya, dadkii carruurta joojiya lahaa, carruurta markii rasaasta lagu riday dhagax bay isticmaaleen. Waxaa meesha taalla Ilaahay wuxuu keenay, Ilaahay raalli ha ka ahaado isaga iyo wixii xukuumaddeena kaleba, laakiin mudnaanta waxaa leh wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Waran Cadde, Cali Maxamed Waran Cadde. Sababtu waxa weeye, haddii aanu iman lahayn askartuna way gadoodi lahayd, carruurtuna way gadoodi lahayd, dabeedna waxaa dhici lahayd khasaaro ballaadhan oo aan maanta Somaliland ninaba aanu hurdan gurigiisa.
Booyadiina dadka u fasaxay, dadkiina cabbay, rabshadiina damiyey, wasiirkaasaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaya isagaba. Ta kale waxa weeye, dowladda iyo dadkuba waa inay ogaadaan cidda wax u taraysa ee wax u qabanaysa, waa inay ogaadaan. Waxa weeyaan wasiirka Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu ahaa ninkii sideedda wasaaradood ee mid walba ninkii loo dhiibay bi'iyey, sideeddaba ninkii dhisay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii waddanka Somaliland korkii lasoo galay waddanka dhisay buu ahaa. Ninkii xumeeyey meel xumeeyaba waxaa la yidhaha Maxamed Cali Maxamed Waran Cadde u dhiib, meesha wuu nooleeya, wuu hagaajiyaa. Sidaa maanta uu dabkii u baktiyey ayuu horena u hagaajinayay. Waxaanu leenahay arrintaa ninkii wax kale idinku sheega waa been, arrin siyaasad ku xidhan maahayn. Ta kale waxa weeyaan, waxa kaloo nagu aada uga cabanaynaa maareeyaha biyaha ee daantaasoo dhan biyihii u diiday, kaasna aad baanu uga cabanaynaa. Markaa waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, Ilaahay baa lagu mahadiyaa, Ilaaha wasiirkaa maalintii dhawata keenay ee rabshadaa damiyey ee dadkii waraabiyey ayaanu Ilaahay iyo asagaba u mahadnaqaynaa. Waa iga dhamaatay aniga.
Magacayga waxa la yidhaha Axmed Xasan Golle, wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha ee dowladdii hore. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ee marwada madaxweynaha iyo wasiirkaas rishbada qeybta weyn ka qaatay ee Maxamed Cali Waran Cadde ayaan aad ugu mahadnaqaya runtii. Annagu waxaanu caddaynayna keliya haddaanu nahay, annagoo ku hadlayna magaca beesha Ciidagale, waxaanu caddaynaynaa in rishadu ay ka kacday biyo la-aanta keliya. Markii uu xalliyey wasiirku, madaxweyne, shalayba biyihii dee xaafaddu way ku dabaalanaysa baa isleeyahay, iyagoo boodihii u shubaya markii uu xalliyey wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan leeyahay xalkaa ha ku socoto, kama dambayso mucaaradadii, kama dambayso uu reerku ku kacayay ma jirin. Waxa keliya oo sababay waxay ahayd biyo la-aantaasi ahayd. Waxaa halkan aan ka caddaynayo kale inaan beesha iyo dowladda aan cidi u dhexayn, ama wasiir ha noqoto ama agaasimo guud ha noqoto ama wax dowladda ku jiro oo beesha ah oo meeshaa ka qayb qaatay oo wasiirka la shaqeeyey oon odayaasha iyo dadweynaha hayni ma jirin.
Madaxweyne, taana waxaad ku haysanaysaa maskaxdaad ku haysanaysaa. Cid nooga wakiili dowladda annagu ma garanayno. Dee miro jiraan isleena, because saa ilaa Warcadda ayuu bartanka usoo geli lahaa dhalinyaradii. Marka hadda waxaan ka caddaynayaa inta aad dee wasiirra noo magacaabayso inuu noo wasiir yahay ood noogu soo hagaagaysa annaga Maxamed Cali Warcadde, wasiirka arrimaha gudaha, Cali Maxamed Warcadde. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.